Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Fowsiyo oo qaatay talaalka COVID-19 ee la keenay Soomaaliya, xilli waddamo badan ay diideen inay isticmaalaan talaalkan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta soo gaaray Muqdisho. Sidee loo soo dhoweeyey Madaxweyne Qoorqoor? Muxuu Qoorqoor uga duwan yahay Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagu hub iyo ciidamo hubaysan la yimid Muqdisho? Kenya oo shaacisay tallaabo ay qaadayso kadib markii ay ka baxday dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo maanta mar kale dhegaysanaysa dacwadda badda Soomaaliya oo Kenya ay muranka gelisay. Maantana Soomaaliya ayaa la dhegaysanayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dhegaysiga dacwadda badda ee ICJ ayaan idin hayaa. Dalal hakiyey isticmaalka talaalka AstraZeneca ee la keenay Soomaaliya kadib halis soo shaacbaxday oo ku aadan talaalkaasi. Ingiriiskana wuxuu xayiraad socdaal ku soo rogay muwaadiniinta ka imaanaya Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Waan idin hayaa. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararka maanta ee Fagaare Production. Waa Talaado, taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad Maarso 2021-ka. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qaatay talaalka ka hortaga cudurka COVID-19, kaasi oo shalay la keenay Soomaaliya. Waxaa maanta Soomaaliya laga bilaabay talaalka corona. Sidoo kale waxaa talaalka qaatay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur. Soomaaliya waxaa shalay la keenay ilaa 300,000 oo ah nooca Oxford AstraZeneca si loo gaarsiiyo 20% shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Mas-uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteenna si aan uga hortagno in uu soo rito cudurkan safmarka ah ee dunida aafeeyey. Muhiimadda ugu weyn waa in aan dadaal kasta gelinaa ka hortaga cudurkan, innaga oo xoojinayna tayada iyo adeegyadeena caafimaad, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa iyadana qaadatay talaalka cudurka COVID-19, iyadoona ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo oo ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Ilo ku dhow madaxtooyada Galmudug ayaa Fagaare Production u sheegay in Qoorqoor uu ku biiri doono kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee looga hadlayo doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya inuu shirar gaar ah la qaadan doono madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka, iyaga oo ka wada hadli doona xaaladda dalka. Galmudug ayaa ka mid ah maamulada taabacsan dowladda federaalka marka la eego hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021-ka. Si kastaba, socdaalka Qoorqoor ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ay Muqdisho ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo diidan doorashada dalka iyo Hirshabelle, islamarkaana la filayo inuu furmo shirka wadatashiga doorashooyinka oo la filayo in Muqdisho uu ka furmo. Horey wuxuu shirka u xayirnaan jiray madaxda Puntland iyo Jubbaland, balse hadda waxaa la sugayey madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, inkastoo madaxweynaha Galmudug uu yimid Muqdisho. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa weli ku maqan dalka Turkiga, waxaana la filayaa in maanta ama maalmaha soo socda uu soo gaaro Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo ka dhan ah dacwadda badda kadib markii maxkamadda ICJ ay ku gacan seertay dalabkii Kenya ee ahaa in dib loogu dhigo dhegaysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Ayaa xukuumadda Nairobi waxay ku dhawaaqday tallaabo kale oo ay qaadayso. Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kiiskaasi ay hordhigi doonto ama ay u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay u soo farageliyaan ugana doodaan. Dowladda Kenya oo aan shalay xaadirin fadhiga maxkamadda ee dhegaysiga dacwadda ee maxkamadda ayaa wadata marmarsiiyo ay ku doonayso inay qiil ugu raadiso maqnaashiyaheeda kadib markii ay ku gacan seertay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidoo kale Kenya oo ka mid ah dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka ayaa doonaysa in la iskula tago Qaramada Midoobay, waxaana arrintan ay muujinaysaa inay Kenya ku jirto xaalad quus ah oo ku aadan dacwadda badda ee maxkamadda ICJ. Soomaaliya oo isdifaaciddeeda shalay ka jeedisay magaalada Heeg ayaa maanta mar labaad ku laaban doonta fadhiga maxkamadda si ay u sii socoto dhegaysiga dacwadda. Si kastaba, Kenya ayaa 14-kii bishan ku dhawaaqday inay isaga baxday dacwadda badda ee ICJ, waxaana ay ku eedeysay maxkamadda inay u xaglinayso Soomaaliya. Sidoo kale uu saameyn ku yeeshay inay qorato qareeno cusub cudurka safmarka coronavirus awgiisa.
Dhinaca kale, magaalada Heeg ee dalka Holland waxaa maanta mar kale kasii socon doonta dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo hortaala maxkamadda ICJ. Doodda Soomaaliya ayaa maanta halkeeda kasii soconaysa, iyada oo ay mar kale qareennada Soomaaliya jeedin doonaan doodooda ku aadan difaacidda biyaha dalkeena. Sidoo kale, qorshaha ayaa waxa uu ahaa in qareennada Kenya ay beri bilaabaan doodooda, balse Kenya ayaa maqan iyadoo ka baxday kiiska badda ee ICJ. Soomaaliya oo shalay hadal ka jeedisay fadhiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa shaaca ka qaaday inay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda, iyada oo intaasi kusii dartay in maqnaanshiyaha Kenya uu lidi ku yahay sareynta sharciga. Dalal badan oo Yurub ah oo ay ku jiraan Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa maanta hakiyey isticmaalka talaalka AstraZeneca ee COVID-19, kadib markii ay soo baxeen warbixino sheegaya in qaar ka mid a dadkii la siiyey uu dhiigga xinjiroobay. Si kastaba, shirkadda AstraZeneca iyo nidaamyaasha caalamiga ah ayaa sheegay inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in talaalka uu mas-uul ka yahay in dhiigga qofka uu xinjir noqdo. Talaalka AstraZeneca oo lagu sameeyey dalka UK waa midka shalay la keenay Soomaaliya ee hay-adaha caalamiga ah ay ugu deeqeen dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda maamusho daawooyinka ee Midowda Yurub ayaa maanta ka baaqday kulan maanta dhacaya si dib u eegis loogu sameeyo waxyaabaha ay khubarada ka ogaadeen talaalka AstraZeneca iyo haddii loo baahan yahay in ficil la qaado. Wasiirka caafimaadka dalka Jarmalka ayaa sheegay in go'aanka lagu hakiyey talaalka la qaatay kadib tala soo jeedin ka timid machadka Paul Ehrlich Institute ee qaabilsan sharciyeenta talaalka, kaasi oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo toddoba kiis oo ku saabsan dadka dhiigga maskaxda xinjir ka noqday markii la talaalay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa uu isticmaalka joojin doono ugu yaraan ilaa maanta. Talyaaniga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay joojin kumeel gaar ah, sidoo kale si la mid ah dalalka Spain, Burtaqiiska iyo Slovenia. Dalalka kale ee talaalka joojiyey maalmihii tegey waxaa ku jira Denmark, Ireland, Thailand, Netherland, Norway, Iceland, Congo iyo Bulgaria. Canada iyo UK ayaa sheegay inay sii wadi doonaan isticmaalka talaalka. AstraZeneca ayaa sheegtay inay jiraan 37 warbixin oo ku saabsan dhiigga oo xinjir noqday kadib markii 17 milyan oo qof ay talaalka ku qaateen 27-ka dal ee Midowda Yurub iyo Britain. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka xanibtay inay soo galaan dadka ka imaanaya Soomaaliya sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in Soomaaliya, Qatar iyo Cumaan lagu daray liiska loo yaqaano liiska gaduudan, islamarkaana laga bilaabo maalinta Jimcaha aysan dadka ka imaanaya saddexdan dal soo geli karin dalka UK. Muwaadiniinta haysta baasaboorka UK ama Ireland ee dalalkan tegay ayaa loo ogol yahay inay soo galaan UK, hase yeeshee waxaa qasab ku ah inay muddo 10 maalmood ah isku karantiilaan hotel laga bilaabo 19-ka Maarso 2021-ka. Dadka ka soo baxay Soomaaliya, Qatar iyo Cumaan ama soo maray dalalkan 10-kii maalmood ee tegey looma ogolaan doono inay soo galaan Ingiriiska. Keliya muwaadiniinta Britain iyo Ireland ama dadka degan halkan ayaa loo ogol yahay inay soo galaan, balse waa inay iskarantiilaan 10 maalmood, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda UK ka soo baxay. Soomaaliya ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay aad ugu sii kordhayey kiisaska COVID-19, iyada oo dhimashaduna ay aad u korortay, waxaana jirta tuwan ah in nooca coronavirus ee South Africa uu dalka soo galay. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.